Haddaa maqashay, waa Pep Guardiola. Horaa idinku sheegay maanta duurkii falanqaynteenna, ninkan waa khalkhalaa Pep Guardiola. Weliba waxbaa istusa, jinniyaa la shaqeeya, dadku waxaysan arkin buu arkaa. Sababtu waxay tahay, kulanka hal gool baa leedahay. Halfka hore ee footballka balanced baa ka tihiin, possessionka balanced baa ka tihiin, ee saddexda qaybood ee garoonka waa ka sinaydeen. Wax ee mataqaanaa kaa dhiman ma jiraanin. Gool baa la timi, fiiri, gool baa la timi special ah, counter attack ah, aafeer ku xadday nimanka. Xaggee daafac u gelaysaa? Waa kaa yeelay, shan daafacaa gashay halfkii dambe, counter attack baa raadisay, ee racshadaadu waa fiicneed. Daafac baa soo wadaa 68 daqiiqo, Phil Foden saar, soo gelay Ake, halkaasaa dhaawacu kaaga yimi. 68 daqiiqo wixii ka bilaabmay, ciqaabtii ku qabsatay, roobkii ku qabsaday, ugu dambeyn 93 daqiiqo baa lagaa salgaaray Pep Guardiola. War Pep Guardiolahan ma soo dhawa, waa igu haysataan. Seebaa Man City kaalinta afraad u gelisay saadaashaada Premier League sanadka 2026-ka? Haddaa arkaysaan sababtaan Man City kaalinta afraad u geliyey. Pep Guardiola shaxda uu haysto, Tijjani Reijnders buu haystaa special ah, goosha qaabka uga shaqeeyey. Sidoo kale wuxuu haystaa Erling Haaland oo cooking ah, number 9, sideediisi kulan ugu dambeysay wacdar muujinaya. Sidoo kale waxaa haysataa ilaa waa beerka Belno Doku oo Leo Andres Messi isku bedelaba, lix toddoba sideed sagaal u bareeraya. Gadaal daafacu kuu fadhiyo, Khusanov oo kale hala bixin. Daafac intaad geli lahayd Khusanov daa, sababtoo ah back three-ga dambe markii kubadda aad haysato, Khusanov oo kale waa haraya, possessionkiisu ku haraya, ma weerartamaayo. Wax kasta ay tahay, reer Man City madaxaan ka dareemayay inaadan meel loo socon. Haaland baa lala sii baxay, Phil Foden waa lala baxay, yarkii Doku waa la baxay. Wax uu reebay garan maayo, wax uu reebay baan garan waayo. Garoonka u daystay waa la qaqabtaye, set piece baa labada dhigood lagaga qaraacay, xagga iyo xagga lagaga keenay. Arsenal waxay u qalantay afar ilaa shan gool inay la timaado. Donnarumma la ciyaaray, weliba koornooyinka lasoo qaadayo Donnarumma gacan buuba kaga saarayaaba. Cimlaaq iyo Donnarumma, tiimka soo fasaxay baa gardaran, khaladka iska leh kana qoomameynaya waa PSG. Liajli ninkaasi waxay ku qaadeen Champions League. Ninkii ay Champions League ku qaadeen Champions Leaguegoodii koowaad wakaa haddeer nafsigu waa heli doonaa PSG. Barca toddoba ka kicinaysa, anaa id iri, haddaanan ka kicin xataa seasonkan bilaa koob bay baxayaan, horyaalkooda beerlada soo dhaafayaan. Marka Donnarumma wel buu ahaa. Arsenal oo kale waxa weeye set piece banaan kaaga keenaysa, gudaha kaaga keenaysa, ee boxka eridkiisa rabta inay set piece xataa ku keento, kubadaha shootka oo lagu helaayo Eze oo kale, boxka banaankiisa fursadaha lagu helaayo, lagu soo laadayo, uu badbaadinayo, saveta uu sameynayo, caadi ma ahayn. Gadaal oo kale daafaca Pep Guardiola halfka hore waa fiicnaa, halfkii dambe Haaland baa soo galay. Xataa fiiri in uu tiimka lasoo dardaarmay: "Tilka al ayaam nudaawiruhaa bayna annaas." Adduunku waa qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac. Shalay haddaa arki jiray Pep Guardiola oo possession ku dagaalama, ninkii aan kubadda haysanayn, masaajaynayn, baasayn, aragtidiisa mataqaanaa madax uusan kor ahayn, ima ciyaaraya ninkii oran jiray, maanta wuxuu ku leeyahay: "Ninkii kubadda laba jeer baas iga soo bax, ninkii kubaddaa meeshay leedahay geeya iga soo bax, kubaddaa daafac ka soo raaco bugey." Pep Guardiola awal buuba kulankii tusu bilaaban buuba khalkhalsanaaba. Weliba ma ilaawi kadhid waraysigiisa, waxa weeye, maxaa la yidhaha, press conferencegiisa, wuxuu ku leeyahay: "Toughest opponent in Europe right now for me," buu ku leeyahay, "they are the most solid team." Waa tiimka ugu dhagaxsan waqti xaadirkan, aniga ahaan fikirkeyga, buu ku leeyahay. Waa team, buu ku leeyahay, that doesn't make, buu ku yidhi, mistake. Lagama yaabo inay khalad galaan, khalad sameeyaanin, sababtoo ah tiimku markuu khaladkiisu badan yahay, Man United oo kale daafaca iyo dhexda oo kale war isu hayn, Ugarte oo kale, ninkii Casemiro oo kale dhexda kuu taagan yahay, khaladaadkooda ka dhex faa'iidaysan kartaa. Marka maba gelayaan buu ku leeyahayba. Okay, goosha alaab qurux badan, kubad counter attack ah, Arsenal ay kubadda iska leedahay oo haysato, yarkii ee maxaa la yidhaahdaa Haaland kubad mataqaanaa loo lugta loo geliyey, dhag hal mar isagoo aan ku fekerin, Tijjani Reijnders oo u furan Space gadaashiisa haysta, isaguna lugta u geliyey. Reijnders waa la sii jeestay qaab macaan intii la doono. Haaland waa uu ka dameeyey yarkan bilowga kubadda build upka. Haddaa aragto isma dhehaysa ninkan Haaland baa gooshaa dhalin doona. Xawaaro fiican yarkii isaguna booskiisa ka yimi Gabriel Magalhaes Arsenal. Haaland baa ka dheereeyey intuu saa lahaa ee yarkii Tijjani Reijnders ilaa bokiska iridkiisa neef buu ku daray, raganimo ku daray, lugtuu ugu hayay kubadda. Dhaqdhaqaaqa wifiga hareerihiisa oo dhan buu la socday. Bokiska iridka goortuu maraayay, Haaland space fiican qaatay oo kubadda haddii loo dhigo ku laadi karo. Yarkii Saliiba oo kale wuxuu yiri ninkan ruuxadiisa asagaa laadaya. Aniga ruuxadda Tijjani Reijnders baa islaha waa laadaya, laakiin goorta arkay Haaland in space fiican qaatay, laba fursadood baa usoo baxday. Tijjani Reijnders box iridkiisu taagan yahay, inuu isku day asagu sameeyo iyo inuu Haaland, yarkii Haaland, Saliiba asagoo indhihiisu shan yihiin lug midig baa lagu qaatay, hoos laga geliyey yarkii ahaa David Raya. Kulanka 1-0 baasaa lagaga dhigay. Nimankii Manchester City ciwaankay qaateen. Weliba waxaa is lahaa Manchester City sidaa dhaqsaha badan shabaqa ku gaadha haafka hore, gool labaad haddii ay ku dadho haafka dambe waa dominate garayn ka dhaa nimankan Arsenal. Maxay kugu taallaa? Waxa aan daawanay baa meesha ka dhacay. Pep Guardiola asagoo waxa weeye hoggaanka haysta waa khalkhalay. Ninkaan meel gaari maayo, dhaqasho uma socdo. Daacaddii 30% possessionka la tegey goosha wixii ka dambeysay. Hadda waa ninkii 81 possessionka ku qabanaya Real Madrid iyo 80% kugu qabanaya, adiga 20% kuu ogolo inaad kubad isku dhufsato, kubada mataqaana lugta kugu jirto. Ninkaasa kaa asmacaya. Marka aad ka asmacaysaa in uu waxa weeye 30% caawa kubadda haystay. Odaygii marka wuxuu is yidhi ka wardoon alaabtan tareenka gadaal la xiranayo. Waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, low blockga ka wardoon buu is yidhi. Natiijadeeda waa dhaxlay. Hadda kadib inuu soo noqon doonin baan filayaa. 3 points meel cidlaa u saaran Arsenal oo kale, waxa weye dharbaxada kala horeysay, wax laga yidhaahdaa ma jirto. Falanqeeyaashoo dhan kolley asagay ku dheganaan doonaanin. Sidoo kale ma ilaawi kadhid Arsenal cawrala u curatay alaabtaasoo kale. Bedelaadka tababaraha ku nasiibsaa la yidhaahdaa, sababtoo ah bedelka aad soo geliso haddii uu carboon yahay, uu rabo in uu waxa weeye isqeexo. Waa sida ninkan Martinelli oo kale. Martinelli kale kusoo bilaabaysaa, garab baa soo gashanaysaa, eedda ugu badan saa qaadanaya, lugtiisa kubad ku dhamaanaysaa. Maxay kugu taallaa? Kulankii Champions League Athletic Bilbao, si cayaartu 0-0 u ahayd, haafkii dambe xoogaa goorta socotay waa lagu soo tuuray Martinelli, waa la dhaliyey. Trossard qaabka quruxda badan centerka ka siinaya 1 vs 1, waxa weeye yarkii Unai Simon boorti Athletic Bilbao ula tagaaya ninkan la yiraahdo Martinelli, finishing qurux badan kilida hoosteeda ka siinaya, ee isla cayaarta waxa weeye dhammaadka haddana ka caawinaya Trossard markiisa, waana caawinaya waana dhalinaya. Champions League 3 pointska Arsenal waa u suurtagelinaya. Kulankii Champions League kulankaana ku xiga, waa kulankii labaad. Cayaartu si 0-0 1-0 u ahayd, Man City halka gool isugu adkeynaysay. Waxa weeye gadaal ay xiratay daafaca dambe ee Pep Guardiola, 8 10 daafaca uu galay keliya afka hore xoogaa hal qof centerka raacda ee usoo diray Martinelli, waa kaa la fakaday. 93 daqiiqo kubad bedel intii lasoo geliyay, 80 daqiiqo, 93 daqiiqo kubad Man City counter attack lagu helay. Yarkii Eze qaab qurux badan oo cooking ah, special. Marka gooshu, marka baasku goosha ka qurux badan yahay baa la yidhaahdaa. Yaa suurtageliyay goosha inay dhalato? Waxa suurtageliyay ninka baaska soo baasay. Cooking waa karkariyey, dab ka soo qaaday, salkusaa uga qaraacay, daafaca dabadiisa u dhigay. Qaab macaan buu daafaca uga xarooday yarkii Martinelli. Jiib boortaha maxaa kusoo saaray buu yidhi. Canaan baa la yidhahdaa. Wax sheega waa la isku leeyahay kubadda cagta. Adoo aan qofka af kala hadlin waa ku ciqaabaysaa khaladkiisa. Weliba ma ilaawi karid Donnarumma ee kulankii Man United uu kusoo bilowmay oo waxa weye kulankii koowaad u ciyaar ahaa iyo waxa weye kulanka haddeer Champions League Napoli, laba kulan oo waxa weye clean sheet shabaqiisa ilaashaday. Kulankii saddexaad baro inuu ka dhigo 1-0 haddii ku dhamaysan lahaayeen, well performance buu ahaan lahaa. Martinelli baa yidhi may, jiib baa la yidhahdaa tan qaf dheeraaday dheeraaday. Maadaa facalta ya Martinelli baa ka dhacday. Maxaa samaysa Martinelli? 93 daqiiqo dhiga Man City laba dhibcood, hal dhibic iyo hal dhibic dan maydiin tahay. Cimaama kutuur. Kulanka Arsenal oo kale bad performance baa kasoo dhex muuqday. Waxa weeye yarkii Victor Gyokeres Halfka hore xaar caadi u ahaa, halfka dambena waxa weeye intaan lala bixin waa kasii darnaa. Ma ilaawi kadhib first half oo kale wuxuu sameeyey shoot on target zero, wax shoot ah off target, on target ba zero. Haddana goal zero, assist zero, ground duels one, kubadaha lagu baratamo ee dhulka aan joogga sare ahayn zero. Qof intuu kubad kula baratamay uu kaga guulaystay ma jirin. Hal mar baan ujeeda halfka hore. Saasaa waxaa loogu dhex tuurayaa asaga ee yarkii ahaa dhexdoosaa loogu dhigaya Khusanov. Speed hadduu lahaan lahaa, qaab macaan buu dhex qaadan lahaa. Xataa ayaga hadduu jir intuu iska siiyo ciriiriyo reflectionka jirkooda, horey buu kaxayn lahaa, kubaddana gees ka dhigi lahaa Donnarumma. Laakiin asagii baaba la qariyaba. Khusanov, Cabdiqaadir Khusanov iyo Gvardiol baaba dhexda gashtaba. Sidoo kale dribbling attempt zero, key pass zero, toddoba time possession lost, possessionkiisa toddoba jeer ka mid ah lost, waa lumiyey. Marka Victor Gyokeres oo kale ee kulankan kulamadiisa ma aysan ahayn. Ilaa ugu dambeyn qaab macaan buu sameeyey Victor Gyokeres, waa saaray meesha, waa ka saaray. Dhanka kale meesha uu ciwaanka qaadanaya Erling Haaland, qaabka goosha quruxda badan William Saliba indhihiisa shana, yarkii maxaa la yidhaahdaa Tijjani Reijnders baas fiican uu ka helay, finishing ku sameeyey. Mar kale xataa kubad anaaniye uu sameeyey yarkii waxa weye Doku baa intuu u hayay xoogaa dhag uu soo siiyey ee overlap gudaha usii dhigay. Asaga iyo daafaca 1 vs 1 buu ula yimi, waa kusii qaatay, boortuu ku laadaya, boortaa waxay kaga soo fukanaysaa, waa save garaynaya yarkii David Raya. Kubadda ayaa iska lahaa, geeska waxaa ka maraya, anaaniyo weyn buu sameeyey. Kuwaad qaadashadeeda daaficuna waxa weeye uu la sameeyahay asaga. Foden baa geeskaa ordaya, haddii uu hordhigo Foden waa ku taabanaya, kulankan laba yeer buu ka dhigaya. Nimankan Arsenal xaalad waa ku cakirnaanaysaa. Markaa daafac gal, laba gool baaba leedahay, hal gool gorgortana lagaaga keeno kanoo kale, labiyi hal ciyaarta ku dhamaato. Marka Erling Haaland kale xataa markii la bedelayay waa uu xanaaqsanaa tababaraha. Xataa waxa weeye bedelaadka markii waxa weeye dadka keydka oo salaam baa ka dareemaysaa inuusan raalli ka ahayn. Macnaha daafac uu ninkan galayay dartii Pep Guardiola three pointska Erling Haaland indhihiisa ka xaqiiqsanaysaa inaysan qaadanayn Man City. Ninka kale oo kulankan ammaanta ugu badan qaadanaya Arsenal waa Mikel Arteta. Dhibicdan tiimka asagaa siiyey. Halfka dambe waxaan u riyaaqay isbeddelka quruxda badan uu tiimka u sameeyey. Waa aragtay halfka hore, waa qiimaysay, halfka dambaa laisku soo noqday. Wuxuu la baxay nin dhex ah, Mikel Merino, sidoo kale yarkii garabka Madueke yuu soo geliyey, Eze iyo Bukayo Saka. Muxuu ciyaaray marka? Laba dhex ah, Zubimendi iyo Rice. Dhexda wuxuu gashtay Eze, labada garbood Trossard iyo ninkii ahaa Bukayo Saka, afka horena Victor Gyokeres. Waa isqabsatay kubaddii, kubaddii baa hadashay, xagga gee, xagga gee, hebel ugee, hebel ugee baa ka dhacday. Daaficii dambe yarkii Calafiori marwaxad buu noqday, mixwar al ardi, geeskaasu taagaya, may geeska kale taagay, koornada xataa kubadda waa ka qaybinaya. Marka kulankan isbeddelka bedelaadka uu sameeyey Mikel Arteta caawa waa ku ammaanaya. Waa kaa bedelka ugu dambeyn soo geliyay ninkan waxa weeye ii sheeg Martinelli, shabaqana 93 daqiiqo kulan kasoo dhigay. Haddii waqti fiican haysan lahayn Arsenal waa kusii dari lahayd, 2-1 bay ka dhigi lahayd. Weliba waa sidan half timeka ka sheegay TikTok liveta, waxa yidhi kulankan gooshan waa keenayeen. Waxaa ii muuqatay in Pep Guardiola iyo Man City-ba aysan u dhaqaaqi doonin gool kale, aysan u socon, rajo ka lahayn. Pep Guardiola nimankan Arsenal shantii kulan ugu dambeysay waa ku dhiban yahay. Ma ilaawi ka dhig saddex kulan markii caawa lagu daro bareejo bay wada galeen. Sidoo kale laba kulan oo ka midana waa ay waxa weeye Arsenal baa ka badisay. Marka aad buu ugu dhiban yahay Mikel Arteta. Weliba Mikel Arteta laga bartaa laga badi buuba caawa kusoo saarayba. Asagii buu ku khasbay macalinkiisii uu kasoo hoos shaqeeyey, wuxuu ku khasbay inuu daafac u cararo asagoo hal gool leh. Marka wax kasta ay tahay reer Man City, sidoo kale nimankii ahaa reer Arsenal, kulan aanan ka filin 1-1, dhibco intaa ka badan baa rabnay, goolal intaa ka badan baa rabnay, dhibco in lagu kala qaataa rabnay, ama three points cid la tagto ama cidda kale la tagto. Goolasha 4 iyo 3 iyo 3 iyo 3 iyo wax la daawan karay ahaan lahayd. Kulanku wada hadal buu yeelan lahaa, in la isku xifaalo yeelan lahaa, laakiin hadda bareejadaasi salaama. Haddaan intaa soo gaadhay, akoonka ilaa inaad subscribe taado, gambaleelka farsi muuqaalay calaa dul kugu soo dhacan, fiidan like sar haddii uu qalmo 1K like saan u gaarno. Salaam Allah.